Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Siyaasadda way guda ballaaran tahay. Codka idiin soo horumaray waa wasiirka, ma arkayse, gaashaandhigga Soomaaliya, xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Macalin Fiqi oo u dhashay Cabdalla Sacad, oo maantay waxaa weeye microfonkii xataa ku kalsoonaan waayey, qayladiisii aad maqasheen. Wuxuu leeyahay: Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, orod gurigaagii Xamar dagaal ka rid, inay Daarood dhahaan wiilasha Hawiye. Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, orod gurigaagii dagaal ka rid, inay Daarood dhahaan, sax miyaa? Sidaasi ayuu ku dooday. Meeshaasi marka ay noo joogto, Fiqi hadalkiisaan la xansaaraynaa si kooban. Fiqi Kismaayo maanta ka sheeganaya, markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu joogay, isagana xildhibaan u ahaa, weliba ninka Kismaayo ammaani jiray oo, ma arkaysa, Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe safka u geli jiray, walaalayaalow, sow isagu ma ahan? Mise waa ka been sheegaynaa? Waxaan rabnaa, ma ogtahay, shacabka Soomaaliyeed munaafiqadda siyaasiyiinta inaan barno in siyaasiga weji aanu lahayn. Walaalayaal, sow ma ahayn Axmed Macalin Fiqi ninka Garowe ka degay, ninka isagoo wasiir ka tirsan dowladda Galmudug ah munaafiqeeyey Siciid Cabdulaahi Deni, hub iyo rasaas uu u soo dhiibay suufiyaashii dowladda Soomaaliya la dagaalamayey iyo dowladda Galmudug, yaa Xanaan iyo Manaan iyo Salmaan, macnihii si dowladda Soomaaliya loola dagaalamo, isagoo weliba wasiir xibin ka ah dowlad goboleedka Galmudug oo xibin ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, ninka shaqadaasi ku jiray, sidaasi awgeed looga faayargareeyey shaqada wasiirnimada, Kaariya Qoorqoorka hadda jooga macnihii uu buriyey ama uu eriyey, soo ma ahayn, walaalayaal? Waayahay, ninka hoteelka ku yaalla Martisoor miyaa la yidhahdaa, madaxtooyada Garowe, oo Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud habeenkii $80 Puntland ay ugu kiraysay, ninka isagana dhinac ka deganaa oo jaajuuska Daarood ahaa oo la dagaalamayay dowladda Soomaaliyeed, Axmed Macalin Fiqi soo ma ahayn? Mise waa ka been sheegaynaa, walaalayaal? Mise markaas ma aynan joogin adduunyada annaga? Waa 4 sano ka hor, ma dheer hadda ogow, waa 4 years before. Waaye marka macnihi Kismaayo shalay ma xalaal bay ahayd, Axmed Macalin Fiqiyow? Maantana ma xaaraan baa? Ii kala caddee. Maantay nin Hawiyaha markuu madaxweynaha Soomaaliya yahay, Kismaayo maanta may xaaraan noqotay? Ninka Daarood markuu Villa Soomaaliya dhex joogay, Farmaajo Mareexaanka ah, Kismaayo shalay xalaal may ahayd? Garoowe shalay xalaal may ahayd? Macnihii waxaa ku doodaysay shalay, ma arkayse, dastuurka Garowe 1 iyo Garowe 2 baa ku doodaysay, Fiqiyow. Weliba Siciid Cabdulaahi Deni, adiga iyo ninka Cabdikariin Xuseen Guuleed ay dhahaan oo ayaanlaha Sacadka ah iyo ninka la yidhaha Sambaloolshe oo Xawaadle ah, saddexdiinaa dulaal u ahaa. Anaa inta ka tabinaya oo ku fiican, yacni, ma arkayse, arrimaha soo gudbinta siraha qarsoon siyaasadda Soomaaliya. Inkastoo Soomaalidu ay tiraahdo rag ammaantii meershiya riyo ismaalaa dhaama, ma rabno inaan is ammaano, laakiin sidaasaan u tabay muuqaaladii yaalla. Garow waa laydinkaga yeeri jiray, xaramkiina Garow uu ahaa. Kismaayana Farmaajaa idinka celcelin jiray, war ha aadina, ha aadina. Markaasaa idaacadaha intaa soo istaagtaan, waabaa gobollada inaan aadnaana loo diiday, waabaa waabaa. Marka ummadda u sheeg, Kismaayo shalay hadday xalaal ahayd, maantana inay xalaal tahay u sheeg. Laakiin shalayna xalaal bay ahayd Farmaajo markuu villada joogay, maantana Kismaayo waa xaaraan, middaasi ma gedmayso. Midda kale, Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi Siciid Deni oo doorasho ka soo qabtay ilaa Eyl iyo Puntland qof iyo cod ah ayaa maanta haddana wuxuu diidan yahay qof iyo cod. Dhegihiinni iyo afkiinni ma ismaqlaan horta. Siciid Cabdulaahi Deni markuu golo deegaan doorashada uu ka qabtay Puntland ilaa iyo Gaalkacyo, dadku ay soo bambaxeen, caalamka ay hambaliyeeyeen, masaajidkii madaxtooyada shuhadada ku yaallay.
Cidda soo istaagtay oy tiri haddii doorashadaas qofii cod ah aan la joojinin, 24 casho, 24 sanaa lagu dhisay Puntland, 24 cashaan ku burburinaynaa, ninka yidhi oo aad u sacbinaysay sow ma ahayn tiimkiin ee Xasan Sheekh Maxamuud? Marka dadka diiday qofii cod, Farmaajona ka diiday, sow idinka maahan? Marka Deniga aa ku dhegan tihiin, shalay waddadii uu haayay buu joogaa. Macnihii Deni ma kulihi waa Waddani, laakiin isku tiim baad ahaydeen, isku qaanad baad ku jirteen, dameer iyo labadiisa dhagood baad ahaydeen, jaajuusiin ajnabi baad ahaydeen, dowladnimada Soomaaliyaad ka soo horka jeedeen, Imaaraad baad u shaqaynayseen, Kenyaad u shaqaynayseen. Barrey bartii bay fadhiday, kuuskuusow nin walba kolkaaga. Xisaabtii shalay aad heshiiska ku ahaydeen maanta way idin hor joogtaa. Marka waxa kaa qaylisiinaya adoo microfon haysta, macnihii aad awoodi la'dahay xataa inaad tartiib u hadashid, waxaa weeye xanuunku gaaray waay. Godkiinaa biyo idinku soo galay. Ani runtaan kuu sheegaya, sheekada way idinku xun tahay hadda. Ama Shabaab dalka u dhiiba ama doorasho toosa ogolaada, Kismaayaa raacaysaan. Xisaabta waa sidaas, meel laga baxaa dhexdaan ma jiro. Waaye horta ma arkaysa macnihii Axmed Macalin Fiqi dhawaaqiisa waan aragnay. Waxaa dhawaaqay nimay dhahaan Muungaab. Muungaab wuxuu yidhi waxa Kismaayo ka dhacaya wax loo dulqaadan kara maan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu ataagayaa. Ogow, inta kursigan guddoonka magaalada Muqdisho aan loo dhiibinna, waxaa weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisbigiisuu ka tirsanaa, Himilo Qaran buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wada ma shaqaynayaan, doorasho qof iyo coda ma shaqaynayso, isagaa dhahaya. Kaliibkiisa hadda wuu ku jiraa. Shalay Kismaayo in la aado adaa promote garaynaya, Muungaabow, laakiin ani kuu jawaabi maaye. Jawaab waxaa kugu filan aqoon-yahanka siyaasiga ah oo ma arkayse soo baxay, u dhashay Digil oo Mirifle, lagu magacaabo Cabdisataar aa kugu filan. Cabdisataar baa Kismaayo waxaa lagu weydiiyey, balka warnaa la yidhi, guddoomiyaha Muqdisho Muungaab ayaa wuxuu leeyahay Kismaayo waxa ka dhacaya waa sharci daro. Warka waxaan ugu soo koobayaa, uu yidhi, muun waa daanyeer, uu yidhi, intaasaan ugu ekaynaya, yacni daanyeerka gaaban waaye macnaha. Muun waa daanyeer, waa af Soomaali waaye, af Ingiriis monkey waaye. Marka muunaan ugu soo gaabinayaa yidhi, muun macnihiisu waa daanyeerka gaaban. Sataar sidaasuu yidhi. Ha markaasay ka gubteen. Ha markaasaa waxay dhaheen ciyaal suuq aan waxba ogeyn yaa buunbuunin jiray. No, that's reality. Marka Muungaab waxaan u daynaynaa ninka la yidhaahdo Cabdisataar ayaan u daynaynaa. Waxaan aadi doonnaa xalay muuqaal baan idinla wadaagay ama aan idinla wadaagnay. Waxaan idin dhahnay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa ayuu aadayaa berritoole. Safarkii Turkiga wuu baajiyey isagoo ka karkaraaya yacni shirka magaalada Kismaayo oo balaaye xambaarsan, u xambaarsan Xasan Sheekh Maxamuud. Anuu ma ku dhahayo shirkaas Soomaali baa lagu samata bixinaya, waanu imaan doonaa, laakiin ma arkayse Xasan sida aan kuu sheegay ma noqotay? Xasan Sheekh Maxamuud ma ka degay magaalada Addis Ababa maantay mise kama degin? Abi Axmed ma arkayse ma dhunkanay? Haddii maya ay tahay, warkeenna waa been. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. War Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa ma ka degay mise kama degin? Ha kan macnihii Photoshop miya? Xalaan kuu sheegay, muuqaalka waa daawateen sidaan qiyaasahay. Xalaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa ka degayaa. Arrintaa isa soo kor martay. Ma yahay ninkan Xasan Sheekh Maxamuud? Ha ninkii masaajidka ka dhahaya Itoobiya waa cadowga koowaad, Shabaab ka daran, ninka dhahayay Raxaweyn loogu caayey dadkii sharafta lahaa, wicilada Soomaaliya Itoobiyaanka macnihii lagu dhaldhalay waagii Cabdillahi Yuusuf, Waayeel iyo Waranle, ma arkaysa ay meel la soo istaageen Hawiye, ma yahay kan? Kuwii marka jaajuus weeye Cabdi Cowboy dhahay, Ilaahay baan idinkugu dhaarinay, sidaan jaajuusnimo maahan miya? Madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya macnihii jaajuusnimo meeshaas uma tegin miya? Kuwa Kismaayo tegey iyaguna jawaasiis ma ahan miya? Waay meeshaasi markay joogto, maxay Xasan Sheekh Maxamuud wixii loogu yeeray xalaan kuu sheegay, laakiin waxa uu macnihii miiska la tagaayo ayaan kuu sheegaya.
Intaasaan ku macnihi aan kuu sheegaya si aad u ogaatid Xasan Sheekh Maxamuud yaanan waxba qaldin, yaanan waxba qaldin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Abi Axmed, uu ku leeyahay: "Abiyow, anigu waa la isaaran yahay, dowladda Kenya heshiisaan wada galnay iyo adiga, fuustadan Kismaayo Kenya ayaa igu soo riixaysa, Kenya ayaa igu soo riixaysa." Leanna waxaa loo sheegay oo macnihii wicitaankaba wuxuu ahaa: saaxiib, Soomaaliya dagaal baa ka dhacaaya, dagaalkaasina waddamada deriska ayuu saamayn doonaa. Bahasha dhulka inaad dhigtidaan kaa rabnaa, inaad tanaasushid oo ma arkay Soomaalida dagaal aadan gelinin, annagana deriska uusanna saamaynin. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu leeyahay: "Abi Axmedow, anigu wax walbaan kuu sameeyey, waxaan kaaga soo go'ay Masraan, kaaga soo go'ay, waxaan kaaga soo go'ay Eritreyaan, kaaga soo go'ay, baddiyaan kuu oggolaaday inaad badda qaadatid, ciidamadaada aad gelisid, waxaasoo dhan ma arkaysa waan oggolahay, waana kuu oggolaaday. Waxaan rabaa macnihii Kenya in Siciid Deni Axmed Madoobe ay ugu soo taageerto oo mucaaradka macnihii dowladdaydii ay Kismaayo taageerto isugu tegaayo, taasi in la iga qabtaan rabaa, arrintaasi in la iga baajiyaan rabaa. Khatar bay ugu tahay macnihii wada shaqayntii badda aan kugu siin lahaana waa ciriiri bay gelaysaa." Marka meeshaas waxaa ka fahamtay Xasan Sheekh Maxamuud haddii hadda aan laga gaarin badda Soomaaliya, kursigaas ayuu dhaafsiisanayaa. Marka arrintan waa arrin qaraami ah, this is national. Waaya, qodobka labaad Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya u sheegaya waxaa weeye, uu leeyahay shir waxaa jira, shirkan Kismaayo markuu dhaco, shir waxaa jira la isugu tegaayo magaalada Nairobi ee waddanka Kenya oo isugu tegi doonaan Soomaalida oo dhan, wixii Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii mucaarad ku ah. Si marka ma arkaysa macnihii uu uga hortago, wuxuu leeyahay bal ma arkaysa in ay mucaaradka Soomaaliya Kenya Ruto uu ku soo dhoweeyo Kenya yuusan u oggolaanin. Haddana macnihii shirkan isagaa taageeraya, Kenya taageeraysee wax iga dheh. Horta Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii dalka Etoobiya, caasimadda Addis Ababa, deg dega waa sidaasi. Sida qorshaysanna cawada inuu joogo Villa Soomaaliya uu soo noqdaa qoran. Marka intaan live-ka ku jiro ma soo laabtay mise sooma laabanin, ma xaqiijin karno, laakiin safarkiisii isla maanta ayuu ku koobnaa, cawadana inuu ku soo noqdo magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Meeshaas markay kuu joogto, marka Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtu way ku xun tahay. Waxaa waran gantaal ku noqday hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Kismaayo shalay uu ka sheegay. Deni wuu culus yahay. Deni Waddani Soomaaliyeed weeye, dalkuu badbaadinaya anuu ku dhihi maayo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadaba Imaaraadkay u shaqaynayeen shalay, ilaa iyo haddana shisheeyay u shaqeeyaan. Dan Soomaaliyeed oo macnihii Soomaaliya lagu badbaadinayo meesha ma yaal, kuraastay iska ridanayaan. Laakiin haddaan hoos u dhacno oo garta qaxbada aan galno, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni yaa gar daran haddaan dhahno, waxaa gar daran Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa gar leh Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid muxuu ku gar leeyahay? Siciid Deni wuxuu leeyahay: shalay Farmaajo ma la dagaalanay? Waxaan kula dagaalanay in uu wax ku darsado, soo ma ahayn? Okay, inkastoo kursi la iska ridanayo. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii ummadda Soomaaliyeed 15-kii May siday ugu dhiibtay buu wax ka beddelay, doorasho jeebkiisuu samaystay. How can we trust? Sideen ku aamini karnaa? How can we macnihi compare with him? Sideen kula dhaqmi karnaa dowladnimo? Nidaamkii Soomaaliya wax ugu dhiibatay oo dhan ayuu ka tallaabay, dalladii ayay sheegtayoo dab iyo naar doontay buu Xasan Sheekh Maxamuud marayaa. Marka innagu meeshaan uma imaanin inaan sheekayno ama aan cambaarayno. Cambaarays haddaan rabno guryaheenna kama soo tageen buu yidhi. Meeshaan shaqaan u imaanay inaan shaqo ka qabanno. Xasan Sheekh Maxamuud hal maalin in lagu darsadana ma ogolin, mana lagu darsan karo.